Waxa waajiba inaynu u midowno reer Somaliland gudo iyo dibadba, oo aynu mowqif noqono. Somaliland is a one when it comes to the sovereignty of Somaliland. Mid baynu nahay. Taa kala fikir duwanaanshaha xagga asxaabta iyo siyaasadda waa waxay dimuqraadiyaddu leedahay, waa waxaynu maanta adduunyada kale Afrika badideeda ku dheernahay, waa waxaynu Soomaaliya kaga tagnay saddex xisbi oo sidii xisbi walba fikirkiisa uu hayo. Taasi laakiin waa domestic oo waa gudaheena, waa dalkii. Laakiin qaran markay tahay, yaan cadowga Somaliland laynoo jabinin oo rag reer Somaliland oo xisbiyada oo ku kala fikir duwan ama qof madaxweynaha neceb yaanu dhaawac soo gaadhsiinin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii qiimo iyo dhiig bay nagu joogto, cayaari naguma joogto, hadiyadna looma siinin. Waa ogtihiin inta qof ku dhintay, qof ku luga beelay, qof ku hanti beelay, sida aynu ku hellay waa ogtihiin. Ma qiime inagu taagan tahay. Marka arrintaa guud ee qarannimada Somaliland heegan qof kastaaba isagoo xilka haysa saaro, heegan ha noqdo. Ciddii isku dayaysay qarannimada Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeello u geysato, waa inaynu ka soo horjeesanaa, isha ku haynaa, difaacnaa qarannimadeyna, dowladnimadeyna iyo madaxda qaranka kolba matalaysa. Muuse Biixi berito uu ka tegey, madaxweyne kalaa iman, laakiin maanta haybaddii wuxuu huwan yahay iyo shaarkii qarannimada Somaliland buu huwan yahay. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.